Dagaal qaraar oo aan waxba laysku reeban ayaa goor dhoweyd ka qarxay qaybo ka tirsan saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Sool. Dagaalkan ayaa dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka iyo madaafiicyada noocyadooda kala duwan, waxaana durba la kiciyey oo laga awood batay ciidamada SNM ee ku sugnaa aagaga lagu dagaalamay. Aagga Maraaga ayaa lasoo wariyey in fariisimo hor leh ay isaga carareen ciidamada beesha Habar Awal ee halkaas fariisinta ku leh, iyagoo wax gurmad ah ka waayay ciidamada kale ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxaa sidoo kale dagaalo kale ay ka qarxeen deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana deegaanadaas la sheegay inay tageen ciidamo uu si toos ah uga amar qaata sarkaalka lagu magacaabo Faysal Botan oo Gooja Cadde gacanta ku hayay waayihii lasoo dhaafay, walow hadda uu dhaawac yahay. Dagaal kooban ayaa halkaas ka dhacay, ciidamada xaqudirirka ayaana sheegay iyagoo kaashanaya dadka deegaanka in gebi ahaanba ay iska dulqaadeen wax walba oo la xiriiray in ciidamadan beesha Isaaq ay kasii dagaalamaan gudaha deegaanadooda. Waxay sidoo kale sheegeen in dhowr gaari ay ka qabsadeen meydkooda. Jab culus ayaana kasoo gaaray guud ahaanba deegaanadii kala duwanaa ee dhinacyadu ay ku dagaalameen, taas oo ka dhigan in jabkii ugu cuslaa uu si toos ah maanta u gaaray. Madaafiic ayay isweydaarsadeen dhinacyada kala duwan ee aagga Maraaga ku dagaalamayay, waxaana gudaha saldhigga Gooja Cadde ku dhacay dhowr madfac, iyada oo madaafiicdan ay saameeyeen goobo muhiim ah oo ka tirsan Gooja Cadde. Dagaalka ayaa weli si toosa uga soconaya gudaha saldhigga Gooja Cadde, waxaana lasoo warinayaa in la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa laga maqlayaa hubka noocyadiisa kala duwan oo la isku adeegsanaya iyo rasaas aan kala joogsi lahayn oo dhacaysa. Sidoo kale deegaanadan waxaa lasoo afjaray guud ahaanba ciidamadii SNM ee doonayay aagagaas in ay ka dagaalamaan, islamarkaana waxaa laga furtay qaar ka mid a gaadiidkii dagaal ee ay wateen. Dhaawacoodii ayay la carareen, qaar ka mid ah meydadkoodiina aagaga ayay daadsan yihiin oo waa iskaga carareen, waraabayaasha ayaana ka haagaya. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa sidoo kale weerar aad u culus waxay ku hayaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, waxaana rasaasto laga sii maqlayaa gudaha saldhigga, iyadoo aagga Maraaga la isla dhaafay. Madaafiic ayay doonayaan inay ku garaacaan ciidamada xaqudirirka ah, balse waxaa loogu jawaabay madaafiic kale oo aan kala joogsi lahayn, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in meesha laga saaray wax walba oo la xiriira madaafiicdan iyo qaabka ay doonayaan in loo meelmariyo madaafiicda. Dadka deegaankuna waxay u arkaan in lagu jiro maalmihii ugu wanaagsanaa ee horumarka laga sameynayay dagaalka, islamarkaana ciidamada xaqudirarku waxay u arkaan inay soo afjari karaan ciidamadan muddada bisha ah ku godoonsanaa Gooja Cadde inta aan la gaarin maalinta ciidda Carafo, waa aan iraahday ciidda Soonfureed, islamarkaana inta Ramadaanta lagu jiro ayay doonayaan in gebi ahaanba ay soo afjaraan. Saraakiisha ciidamada xaqudirarka ah qaybtood ayaa Warqaba TV u sheegay howlgallo dhan walba ah inay bilaabeen, islamarkaana deegaanada iyo magaalooyinkaba ay ku beegsan doonaan ciidamada SNM. Meel walba oo loogu sheego ciidamada SNM oo ka tirsan deegaanada SSC na ay ciidamo u diri doonaan oo ay si toosa u beegsan doonaan. Taas ayaana waxay muujinaysaa sida ciidamada xaqudirirka ay hadda ugu diyaarsan yihiin in dagaalkan ka socda aagaga SSC ay sii xoojiyaan. Gudaha saldhigga Gooja Cadde dagaalkan saameyn baaxad leh ayuu ku yeeshay. Madaafiicda ayaa la maqlayaa gudaha saldhigga, dhinacyada ayaa isweydaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana lasoo warinayaa in meesha laga saaray guud ahaanba wax walba oo ahaa aag difaac oo ciidamada SNM ay ku lahaayeen aagga Maraaga. Ciidamada beesha Habar Awal oo maalmihii dambe wajahaya culeysyo kala duwan oo kaga imaanaya dhinacyada ay ku wada sugan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaan helin gurmadkii ay u baahnaayeen, waxaana ay sidoo kale marka dagaalkan uu bilowday ay waayeen wax gurmad ah oo kasoo gaara dhinacyada kale ee beelaha ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde ee halkaas iyaguna qeybta ka ah dagaalka. Jifo walba ayaana u muuqata inay isku ilaalinayso hubka kooban iyo rasaasta kooban ee ay haysato, waxayna ka cabsi qabaan inay usoo daataan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Waxayna taas ka dhigan tahay in meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira habka ay doonayaan in nidaamkan SSC ay u meelmariyeen tillaabooyinkan wax ku oolka ah.
Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana waxa ay guulo la taaban karo durba ka soo hooyeen dagaalkan weli soconaya. Saraakiisha xaqudirirkuna waxay Warqabad TV u sheegeen in aysan jirin wax tillaabo ah oo dib usoo noqosho oo ay sameynayaan, islamarkaana ilaa iyo inta ay war rasmiya ka keenayaan ama aaska ugu madoobeynayaan ay dagaalkan dhan walba ah ku wadayaan. Waxay sheegeen in madaafiicda ay sida roobkii ugu garaaceen gudaha saldhigga Gooja Cadde, rasaasta iyo weeraradu ay sidii loogu talagalay ugu socdaan, islamarkaana ay muhiim tahay inay qaataan tillaabo walba oo loo baahan yahay. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana guud ahaanba tillaabooyinkan iyo go'aanadan ay qaadanayaan waxay ka dhigeen in meesha ay ka saaraan wax walba oo la xiriira dhibaatooyinkan qaabka looga jawaabi lahaa. Gooja Cadde ayaa waxa uu muuqdaa inuu noqonayo inuu horey u noqday xabsiga ciidamada SNM ee beesha Isaaq muddo 30 beri ka badan ama bil kor u dhaafaysa oo halkaas ay ku go'doonsan yihiin. Kadibna waxaa hadda u muuqdaa inuu isku bedelayo xabaalaha ciidamada SNM. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Isaaq ayaa bilaabay in caruurtooda ay usoo doontaan Gooja Cadde, waxayna dhowr jeer sheegeen in saldhigga Gooja Cadde gebi ahaanba caruurtooda ay kala baxayaan, taasoo muujinaysa sida dhibaatada xoogga leh ay u gaartay. Guud ahaanba magaalooyinka beesha Isaaq iyo xaafadaha beeshaasi ayaa waxaa ka jirta tacsi, mar walbana saraakiil muhiim ah iyo sidoo kale dagaalyahano muhiim ah ayaa dagaalada looga dilaa. Dagaalkan maanta socda jabkii ugu xoogganaa ayaa soo gaaray dhowr deegaan oo ay dhinacyadu isaga hortageen, meydkooda ayaa daadsan, wayna ka cararneen dhammaanba deegaanadaasi. Gooja Caddana aagga Maraaga waa la jabsaday, meydkoodaa daadsan, gaadiid ayaa laga gubay, madaafiicdana sida roobka ayaa loogu shubaya. Waxayna taas ka dhigan tahay in meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira habka ay doonayaan inay u wajahaan guud ahaanba in wax laga qabto culeysada kala duwan ee ay wajahayaan. Ciidamada xaqudirarka SSC ayaana si toosa jawaab uga bixinaya tillaabo walba oo ciidamada SNM ay qaadaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ee ay go'doonka ku jireen ee ugu horreysay waxay isku dayeen mar walba inay go'doonka ka baxaan oo Gooja Cadde gebi ahaanba ay banneeyaan isaga baxaan, balse waxaa taas diiday ciidamada xaqudirirka. Hadda bixid warkeeda ma hayaan. Waxay xaaladdu maraysaa sidee isku difaacnaa oo Gooja Cadde ugu sii noolaanaa, nafteennana ugu difaacnaa. Waana arrin kale oo iyana saameynteeda le, islamarkaana bannaanka keenaysa culayska dhinacyada kala duwana ee ay la kulmayaan. Ciidamada xaqudirirka ayaana ku jira maalmihii ugu cuslaa oo gebi ahaanba ay doonayeen inay meesha ka saaraan dhammaanba sii joogitaanka ciidamada SNM iyo inay kasii howlgalaan deegaanadaasi. Dagaaladii ugu dambeeyey jab xoogle ayaa lagu gaarsiiyey nidaamka SNM, si walba ayaa loo jabiyey. Hadda dagaalku si xoogle ayuu u socdaa. Dadka ku sugan gudaha Laascaanood waxay dhegeysanayaan rasaasta iyo madaafiicda la isku garaacayo. Saraakiisha ciidamada xaq udirirku Warqabad ayay u sheegeen in dagaalkan saacadahan uusan joogsan doonin ilaa aasku uu ka madoobaado ama ay soo dhiibaan ciidamada SNM. Jab xoog leh ayay sheegeen in durba ay gaarsiiyeen ciidamadii beesha Habar Awal. Ayay sheegeen inay sii cayrsanayaan, wax gurmadana aysan helin ciidamadaasi Habar Awal oo ay baneeyeen difaacyadii ugu muhiimsanaa ee ay ku lahaayeen dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale afaafka hore ee aagga Gooja Cadde, si gaara aagga Maraaga. Habar Awal dhowr jeer ayay sheegeen jabka noocan oo kale inuu kusoo jiro, inuu kusoo jihaysan yahay, balse dhinaca ciidamada SNM iyo beelaha ay u kala fadhiyaan ayaa iska diiday in wax gurmad ah ay u fidiyaan, taas oo xaaladda kusii adkeynaysa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka soo gaaray iyo sidoo kale nidaamka SNM qaabka ay doonayaan inay uga feejignaadaan guud ahaanba dhibaatooyinkaas.